Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxda dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo magaalada Hargeysa ka dhigay banaanbax ballaaran. Iyo Qaramada Midoobay oo dhaqan gelisay qaraar cusub oo sharaxaad ka dalbanaya Golaha Ammaanku markay isticmaalaan veto. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran.